Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu muujinayay taageerada loo hayo Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar oo ka tirsan Baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer sare oo isugu jiray xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi. Intii ay socotay munaasabadan, waxaa lagu muujiyay bogaadin iyo dhiirigelin loo jeediyay Xildhibaan Ilhaan Gasar oo lagu ammaanayay doorkeedii firfircoonaa ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas'uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la garab istaago siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ku matalaya dadka Soomaaliyeed baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika.
Wali ahaa Ilhaan Cumar saaxiibtiye, wali ku tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wali in hambalyeeyay walaalay, wali lahaa hambalyo. Ciidanka faraxsana iniyo matala bulshada Soomaaliyeed yaana ka matala ee baarlamaanka Bariga Afrika. Ani si qaas eeya saaxiibtay ngata walbadan ha wada shaqaynay, waliba waa gabar aqoontiye, dadnimadiye i kartidiye wadato. Wali lana hambalyo xilka culus oo lakiin dhiibi. Soomaali wali koo sugahaytee isbeddel muuqda oo undhexeeya bulshada Bariga Afrika oo Soomaali ku mid ah.
Soo dhoweyn ma aha, waa mahadnaq. Waa kala duwan yihiin qof markii la doorto ee uu la soo dhoweynayo iyo markii qof loo mahadnaqayo oo uu asagu mahadnaqayo inta la doorto. Marka Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar waxay dooratay inay dadka Soomaaliyeed oo xilkan mugga weyn ku aaminay iyo baarlamaanka sharafta leh ee labada aqal ee xurmaddaas iyo kalsoonidaas siiyey inay waa mahadsantihiin tiraahdo.
Walaasheenna waxaan leenahay hambalyo, waa u mahadcelinaynaa. Ilaahayna u fududeeyo shaqada sugaysa, shaqo sahlan maaha. Marka haddii Ilaahay u fududeeyo, ayadana kartideeda iyo dadnimadeeda ku darsato, dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ay usoo jiidi doontaa. Waxaana rajaynaynaa inay sharaf iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Afrika dhammaantood ay sharaf usoo jeediso. Annagana kursiga kursi hadda noo soo ziyaaday waayo inuu dalka wax badan kusoo kordhiyo, ayadana sharaf iyo karaamo ku qaadato, ayada iyo hooyadeeda iyo familka oo dhan iyo saaxiibkeeda Daar Maxamuud Geelan. Waxaan leenahay gabar fiican oo si fiican usoo koriseen, si fiican wax u barteen, dadka Soomaaliyeedna wax ku tari doonto waaye. Marka walaasheen waxaan leenahay hambalyo.
Caawa munaasabadda munaasabad weyn waaye. Walaasheen Ilhaan anigu dadka si fiican u yaqaanaan ka mid ahay. Laba jeer bay laba hay-adood u kala shaqaysay, marna Qaramada Midoobay, marna IMO. Labadiba meelaha doorka weyn ee ka qabatay 2016 ilaa 2022 ilaa 2023 gobolka Mudug ayay aad ooga soo shaqaysay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Gaalkacyo kala xiran oo dhagax magaalada lagu kala xirtay, Ilhaan ayadoo matalaysa Qaramada Midoobay oo la leeyahay gabadhan maxay wadaa, aan waxaan goobjoog u ahaa ayadoo dhagaxyada gacmeeda ku qaadayso. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qofkii wax wanaagsan qabto dee shacabka Soomaaliyeed Ilaahayna maaragtay fadligeedu siinayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati. Marka waxaan leeyahay Ilhaan aad ayay u mahadsan tahay.
Caawa kulley mahadcelin waaye, hadalku ma badna. Mahadcelintana waxaa loo asteeyey caawa waa labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Baarlamaanka 11aad waa baarlamaan aad iyo aad u nasiib badan, waa baarlamaan shaqo badan runtii soo qabtay, waa baarlamaan maanta halkaan caawa aan u joogno shaqadan ansixinta guddigaana nasiib u helay, ansixiyey oo soo saaray. Mahadcelintooda halkaan aan u taagnaa caawa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan kugu mahadcelinaynaa dowrka aad qaadateen oo dowlad dhiska ah iyo si gaar ah xildhibaanadaas sagaalka ah ee nagu matali doonaa Bulshada Bariga Africa lagu matali doonaad soo saarteen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar oo goobta ka hadashay ayaa uga mahadcelisay shacabka iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed taageeradooda, iyadoo uu sheegtay inay sii wadi doonto matalaad dhab ah oo ay u sameyso danta iyo danaha guud ee Soomaaliya.
Maanta waxaa farxad weyni ah oo farxadeeda kaamili kara inaan idin hortaaganahay, anoo igu aaminteen inaan dalkeena iyo dadkeennaba Bariga Afrika ku matalo, anoo dhihi karo maanta riyadii aan wax badan riyoonayay 2004 ilaa hadda, markaan kow Soomaaliya uu kusoo dhiiradana imaado ee ii rumowday, idinkana aa u tihiin dadkii suuragelaya. Run ahaantii, markii kow ee fikradda inaan ku biiro Bariga Africa igu soo dhalatay, waxay ahayd anoo joogo gurigayga Nairobi, markii la doortay xubnaha ku matalayo Kenya Bariga Africa. Waxaa anagoo group yar ah sahnay, haddii ay Soomaaliya u suurto gasho in ay ka mid noqoto si buuxdo, kursigaas waa mid aan doonanayo, geed walbana u fuulayo. Intaan aqaano oo siyaasiyiin ah, saaxiibo ah, walaalo iyo wiil iyo waalid isku nahabo, aan u kaashanaya saan ku heli lahayn.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.